Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Warbal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Anigu waa yaabanahay. Ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa dabcan saaka u ambabaxay magaalada Garowe. Markii ay tageenna waxa ay qabteen shir jaraa'id, iyaga oo dabcan dhahay afar qodob soo saaray oo kala duwan, iyagoo dhahay doorashada Puntland, dowladda Puntland ee sanadka soo socda waxaa lagu geli doonaa doorashadii 66da ahayd ee qabaliga ahayd, doorashada qof iyo codkana dib ayaa loo dhigayaa. Sida oo kale ismada SSC Khaatumo waxa ay dhaheen xildhibaanada dowladda Puntland ku jira ee hadda dabcan karantiyaga hadda weli kusii jira ayaa sii joogi doona. Sida oo kale qodob xasaasi ayay ka hadleen, waa in sanadka dambe muddo 12 sana ah xukuumadda imaan doonta waa inay waxay diyaarinaysaa ama ka fakari doontaa sidii doorasho cod iyo qof ah uga dhici lahayd geyiga dowladda Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, boqorka guud ama boqorka dowladda Puntland ama madaxweynaha dowladda Puntland, arrinkiisa jawaab ayaa laga sugi doonaa insha Allah saacadaha nagu soo aadan. Waxaan dabcan su-aalahaas hordhigi doonaa gabadh reer Puntland ah oo dabcan ah taliye sare oo dabcan ciidamada xoogga dalka, sidoo kale afhayeenka guuta koowaad. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jirkaas.
Walaal soo dhawow. Garaad Jaamac Garaad Cali oo dabcan dalka dibadiisa ku sugan waxa uu dhaliil u soo jeediyey isimada deegaanada SSC ee ku sugan dowladda Puntland ee go'aamada degdega ah soo saaray. Arrinkaas sidee kula muuqdaa?
Waxa weeye wallaahi waa haddayba saas tahayba waa aad wax looga xumaado weeye, kanaana filimayn. Shacabkiisa reer Puntland waa niyad jabiyeen iyo kii Qaatumaba aad baan uga xunahay. Isimada waxa weeye lagama filimayn loogamana fadhiyin taas inay shacabka dareenkooda iyo degmooyinkii 33da ay ka qabteen cod qof iyo cod inay waxaa la raba tixgeliyaan. Inay maanta haddii Ilaahay ku rooyeen ma ahayn reer heelay noo luga qabtaan may ahayn iyo Ismaaciil Horar hadday noo luga qabteen inkaar baa marka isimadii nooga dhacday. Marka waa madaxa, waa in lagu wada guraa madaxa, wallaahi wabilaahi otallaahi. Waxa weeye waa laaluushkii, waa 50kii malyan oo meesha galay. Waxba qarin maynaa annagu. Waxaan ku uri shacabka Soomaaliya, dhalinyarada iyo jamaahiirta meel kasta ha joogeene, golgolowana waa joogaan cc, war madaxa ka gura waxaas. Hadday soo waraado sidii maxaa ninkii loola yahay, maxaa Burhaan, maxaa Boqor Burhaan miyay ku raaceen jidkii mare may mareen?
Dabcan haa, sida ay u muuqato waxa ay dhaheen doorashadii qof iyo codka ahayd waa laga tegayaa, waxaana lagu noqon doonaa doorashadii qabaliga ahayd ee dabcan laga soo gudbay oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dabcan muddo 24 sano kabacdi doorasho uu ka qaban lahaa qof iyo cod ah deegaanada dowladda Puntland.
Wallaahi waxa weeye waa nasiib daraa marka ku dhacday. Haddiiba isimadii waxaanba malaynayay meeshii isimadii Daaroodo dhan inay isugu tageen. Maalin dhaweyd isagoo ka tegay baan arkayay ninkii boqorka qiimaha badnaayo Absame ee Jubbada Hoose, Garaad Cali Maxamed Xasan, waxbay bedelayaan baan islahaa. Marka waxa weeye waa dacfaruur baa dackayeer baan u arkaa. Waxbaa dhiman, shacabku yeeli mayaan, waxgaradku yeeli mayaan. Haddii Ilaahay ku rooya wax dhici kara ma aha. Dowladdu marka shaqadeeda ha qabsato. Siciidani waxaan leeyahay ciidamadaada iyo haddii Ilaahay ku rooyahay muxuu dowladdu sidii garaajaa muxuu ninkii Ciise sheegaba inaan laftiisana wax ugu oolin dalka iyo dadkana dan u haynin. Waxa weeye waa in gacan bira lagu qabtaa. War waxaan ku uri jireecantaa iska daysay, ciidamada waa inay qabtaan, waa in doorashada la qabtaa. Qoladan reer hooleyna waa in meel la iska saaraa. Alxaasil haddii xataa 66dii lagu laabto, reer hooley ma ciddaa dooranaysa, Gaasow?
Maya, maya, reer holey qof dooranaya male.
Hadda xisbiyada iyo dee dowladdu waa inay isku noqo. Xisbiyadu waa badnaayeen, qaar baa iska dhexdhexaad ahaa. Waxa weeye arrinta haddii xataa 66dii lagu laabto, Siciidani kole waxba kama hadlaysna. Waa kolay shacabka Soomaaliya, shacabka reer Puntland bay u taallaa taas, shacabka reer Puntland bay u taallaa. Haddii Ilaahay waxaan ku uri meeshii kala furfur iyo hoog iyo reeres oo ka shaqaysanayo muxuu shaqaalihii Ismaaciil Cumar Geele meesha hadday soo galaan, waxaan leeyahay rajada kaliya kole aniga ii hadho hadda aan qabaa waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali weeye inaan taageerno. Marka weeye Garaad Jaamac oo isha dhexda looga qabo. Garaad Jaamac Garaad Cali ow, waxaasi ma dhaceen haddaad isla markii horeba bixi aad tegi lahayd, inkastoo hawlo kala haysay.
War balta garow waan leeyahay garaadow, balta garow. Meesha tan waxa weeye reer hooleygii, isimadii reer hooley bay wada noqdeen. Isimadii waxa reer hooley bay wada mid gacan laaban iyo guddoon jilcisan iyo baa la dhihi jiray. Waxaa weeye siciid seeya, ninkii siciida ma waxbaa lagu akriyey? Muxuu la hadli waaye? Cidba ma watee, maxaa jira? Waxba ma watee, maxaa dhacay? Waa la yaab wallaahi.
Okay, Garaad Jaamac Garaad Cali, isinka guud ee beelaha Daarood iyo Haarti iyo Dhulbahantaba, waxa uu dhahay go'aamada ay soo saareen isimada SSC ee ku sugan magaalada Garowe, oo dabcan isim waxaa hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ugaas Cabdulaahi, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, dhammaan isimadii halkaa ku sugnaa. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu dhahay go'aankaas waa lagu degdegay, maadaama shirkii Hartiweyne loo ballansan yahay oo la rabo in labada maamul ay kala gurmaan, in aad ku degdegtaan aad tiraahdaan doorashadii cod, hal cod iyo hal qof waa laga noqonaya oo 66 baa loo noqonaya. Garaadku waxa uu dhahay doorashada qof iyo codka waxay u dan tahay qof kasta iyo mustaqbalka fog iyo kan dhowba. Arrinkaas sidee buu kula muuqdaa?
Runtiis weeye. Waxa weeye garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maxagguu tegay? Anta hore waa tuu kaaraya oo guumayska maxaa oo xaggeeda aaday oo meeshii la oran jiray maxaa boqdhankeeda ka soo saaraya ciidamo, xaggaasuu aaday.
Xaggaasuu aaday, haa. Okay, hadda garaadadii Dhulbaante deg deg baa qaaday, dabcan go'aamo deg deg oo halis ku ah dadka mandaqadaas degan bay soo saareen.
Gacantii baa ku dhacday, gacantii waxaa Ismaaciil Cumar Geellaha ku dhacday, inkaar baana ku dhacday, waana naga inkaarsaday, waana naga dhixiyeen, balaayiha ku dhacday, waa naga dhixiyeen. Soolla naftirkoodu waxbay wadeen oo gacantii waa ku jirtay. Waxba ma qarinayna anaga, waxba qarin mayno. Allah farig magaciisa gaasow.
Barnaamijku waa life, waa life, waa life.
Garaadada qaarkood shantii halkan timid iyo haddii ay ku royay kuwii halkaas Puntland oo waxaas ninkaas boqorku sheegaa goobta xun loo horeeyo, balaayaha ku dhacday madalla oo dhuunta ha laga soo baxo, waa naga nixiyeen, dhuunta iyo dhabarka baa laga balaaya kala goysay. Go'aan balaaya idiin soo saadho, balaaya idinku dhacday, balaaya idinku dhacday. Ilaahay baan idinka barinay, kaanaa sugi mayn taas. Uma danayn sool, looma ay danayn maanta. Cadowga halkaa kasoo duulay oo soo gura jaarsiiya uma ay danayn, Puntlandna uma ay danayn, tooda iyo jeebkooda ay u daneeyeen. Waa noo caddahay, laakiin Ilaahay idamkiisa waxa weeye ninka la yidhaahdo muxuu ahaa garaadkii oo Jubbada Hoose ka yimid oo Absame oo la yidhahdo maxaa Garaad Cali Garaad maxaa Xasan iyo Garaad Cali Garaad Jaamac, war usha dhexda nooga qabta, iyo Islaam Bashiir iyo Islaam maxaa dila ku Ciise, war usha dhexda nooga qabta. War meesha tan lacag baa soo gashay, dowladda shisheeyaa ku jira, war Imaaraad iyo midhabalaayaa ku jira. Araxday ka jabiyeen maxaa dila ku roya Qaatimo, halgankii Qaatimo oo weli dhiman. Puntlandna araxday ka jabiyeen. Waxaas maanta hadday soo saareen araxday naga jabiyeen, araxdaa ka jabeene, 66dii bay nagu celinayaan. Kuma qanacsana reer Puntland. Waxa weeye tarihii maalinba reer ha qabto, waxaasoo kale balyaa arkay 66da ha lagu noqdo. Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajiciin. 66 lagu noqon mayo, 66 lagu noqon mayo. Shacabka iyo dowladda Puntlandba, maamulka Puntlandba waa inay kacaan, waa inay hawshooda qabsadaan.
Okay, waa mahadsanta.
Asaan qabaa aniga.
Okay, waa mahadsanta walaal, dib ayaan kaa soo wici doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Dowladda Puntland sanadka cusub 2024 1da bisha koowaad, 1da January 8deeda doorasho ayaa ka dhacaysa. Dabcan Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hirgeliyey dowladda Puntland doorasho cod iyo qof ah waa la diiday. Doorashadaas dabcan waxaa qaadacay isimada SSC oo dhahay waa in doorashadii 66 loo noqdaa. Taasina waa hawl soo korortay oo dabcan halisteeda wadata. Fikirkaaga hoos igula wadaag, muuqaalkana sii sheer gare. Ciao ciao.